Ee shariban waa hogaamiye hoodaale leh oo laki leh oo nasiib leh. Wax ka yar 3 bilood isagoo xogka hayo ayuu aqoonsigii keenay kumeelgaarka ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya si toosa inoo taageertay. Haddaana hogaamiyahani wanaagsanayn, adduunkuna inama taageereen, inalama shaqeeyeen. Waa hogaamiye nasiib leh. Markaan leeyahay weye labadaas sane maanta heerkan soo gaarnay, cidda midada daabkeeda iyo madaxweyne Cadow Firdhiyu ahaa. Aqoonsigii buu keenay, dalkuu difaacay, dalka ayuu difaacay, aqoonsigii buu keenay, maamulka ayuu daadejiyey, haykalkii dowladnimo iyo haydihii kala duwanaa amniga iyo garsoorka ayuu dhisay, deegaanka qadiyadii loo dhiibay waa loogu yimid. Taa bedelkeedna maamulku meelgaara loo dhiibay, maantana waxa uu keenay goboleed dhamaystiran. Xaqiiqadu waxay tahay daba qadiyadani kunka wiil u geeriyootay, maantana ay waxa weye sariiraha u saaran yihiin dhowrka kun, cidda lagu haleyn karo waxa weeye waa hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye weeye. Cabaas Madani waxaasoo dhan caawa idiin sheegayo, wallahi inuu $1 ugu qaadan waa xaqiiq wey. Ilaahay waa iga sareeya, Ilaahay qof islaam aan ahay. Waayo haddaan xil doonayo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali 2 sano dalka soo hogaamiyey, dalkan tegi lahaa, xil baan raadsan lahaa. Qof iga mudan oo xil la siin lahaana miyuu jiraa? Waa maya weeye. Laakiin waxaan ka doorbidan inaan waxa weeye aan xil raadsado oo aan masab raadsado, inaan dadkay shaqeeyo. Dhalinyaraan aan waqti fiican baan haystaa. Waxa weeye aniga ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye dad badanna aan isku saagnay waa qadiyadda weeye. Dadku waa kala duwan yihiin, qaar baa laaluush ku shaqeeya, qaar baa falla igu shubaa. Maaha weli ma abban anigu qadiyadaasaan ku taagnaa, waayo iyadoo waxba jirinba, xaaladaba jirinba, dadkay tafarara ku jireen baan halkaan waxaan ka lahaa jabhadda argagixisadeesana maalin baa imaan doonta, dharaar baa imaan doonta dadka iyagu ay israacaan, dharaar baa imaan doonta dad aanu annagu leenahay ee ka talin doonta magaalooyinkayaga, dharaar baa imaan doonta tolkay Ilaahay laxaadkooda isugu beegi doono. Intiina waa dhacda, tiibaana weli ku taagana. Waa dhici karta kuwo markii aan anigu qeylinayay meelo kale ka qeylinaya horgala ka ah inay weli moogta. Kuwaana waxaan leeyahay hadalkaa la isku ixtiraamo. Hadalkii waa halkii Garaajaan Garaa Ismaaciile bishii Abriil jeediyey, hadalka la isku ixtiraamo. Waxaan comparison ku samayn doonaa, isbarbardhig, hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cali cidda la tartamaysa. Waa kuwa la tartamaya Cabdiqaadir Axmed Cali madaxweynahayna waxaa la tartamaya, xaqiiq baan idiin sheegayaa, siyaasiyiin ay dabada ka riixayaan cadowga deegaanka laga sifeeyey oo ay baag ab yihiin oo ay dhaqaalo ku bixinayaan. Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Madaxweynahayna waxaa la tartamaya siyaasiyiintii diidanaa in deegaankan dowlad dhammaystiran loo dhiso, siyaasiyiintii diidanaa in reer Maakhir walaalaheen ay wax inala dhistaan, siyaasiyiintii diidanaa in maamulkii kumeelgaarka ahaa la dhammaystiro, siyaasiyiintii diidanaa inaynu isku tashanno, inaynu midowno, in waxa weye midnimadeenna iyo wadajirkeenna Ilaahay inoo gartay ee inagu aynu ku dadaalnay ee wiilasha badan ku weynay ee hooyooyinkeena ay asag u qaadeen. Siyaasiyiinta diidan ee doonaya wixii ay ka macaashi jireen oo ahaa kuraasta reer SSC in la boobo, dadku ay kala dareeraan, loona kala qaybsanaado Puntland iyo Jabhadda Argagixisada. Ciddii taas taageersaneed, ciddii taas awalba dabada ka riixi jirtay, kuwiibaa siyaasiyiin baaga abo ah oo dabada ka riixaya oo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali raba inay la tartansiiyaan. Cabdiqaadir Axmed Cali waxaa laga waayey wixii siyaasiyiintii hore deegaanka laga heli jiray oo ahaa aan kugu shubto, danteeda ka shaqee, dadkaaga gumee, aniga iyo hoos fadhiiso. Cabdiqaadir Axmed Cali taa waa laga waayey, waana ta keentay in dad badan ay waxa weye haddii ay kula direeraan. Dadka mucaaradaya madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waa laba guruub weeye. Guruub waa guruub siyaasadda ku saaqiday oo waxa weeye Firdhiyo waxay u mucaaradsan keliya taleefon buu naga qaban waayey, lacag buu na siin waayey, laaluush buu na siin waayey. Oo laaluush muxuu ku siiyaa? Ma wixii dadka loo dhiibay ee cashuurta ahaa ee la doonayey in waxa weeye mushaaraadka ciidanka laga bixiyo, waxa weeye amniga iyo kala dambeynta dowladda lagu socosay, maadaama dowlad curdin ahayn, ma wixii xoolaha ummadda lahayd, cashuurta hooyooyinka miyuu ku siiyaa rabtay? Qofkaasi wuxuu ka waramayaa ama Firdhiyo kula dhiray maaha dan caama, Dan bulshadu wada leedahay ma aha ee waa dan shakhsiyadeed weeye. Guri horta gruubkaa weye calooshooda ka fakareen. Waxay madaxweynaha kula dirireen waxa weye waa laaluush iyo teleefon buu ka qaban waaya madaxweynuhu. Fiiri, dowladnimada baa nagu cusub, faham. Qof shacaba iska wacaya wuxuu ku leeyahay haa Firdhiya wa war Firdhiya madaxweyne weeye, shareer buu ku jiraa, shaqu hayaa, dan guud baa loo dhiibay. Waxa weeye haddii alla kuu leeyahay shaqo guud buu ku mashquulsan yahay oo dadka deegaanka wada leeyahay. Marka dadka mucaaradsan, wallahi wallahi, cid dan caama waxa ku mucaaradsan ma jirto. Mid walba tiisa gaarkaabuu ka fakeraya. Anu xoogaal baan deegaanka xoogaal baan u ah. Gruubka kale waa gruub la soo adeegsaday oo la raba in laga adeejiyo muwaadiniinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, oo dad aan deegaankan dani ugu jirin ay dabada ka riixayaan. Waxaa la rabana awey in deegaankan meeshuu ka yimid in dib loogu celiyo. Xaqiiq wey, wallahi wallahi, aniga Firdhiyo igama aha, Firdhiyo isku qabiil manihin. Markaan inuu baahta waana sooma Firdhiyo isku jifi manihin, laakiin aniga jifi iyo reer hebel waxaas aniga ma khuseeyaan. Muhiimadda waxa weeye yaan taladan ku aamini karaa, yaan caaw uga qanci karaa, way ujeedadoodu. Mid ogaada, kursigu dhaxal ma aha, kursigu dhaxal ma aha. Laba nin ilmaadeerana isku bedeli mayno. Haddii ka jooga uu baxana, mid kale muwaadiniinta kale ee Waqooyi Bari State baa imaanaya. Laba nin ilmaadeera u kala hiilin maayo. Haddii mid joogayana kii horaa joogaya oo wax ku qabnaa oo aanan uga shakiyn inuu Garowe iyo xiriir la leeyahay Hargeysa, oo aanan uga shakiyn inuu cid kale xiriir la leeyahay. Waxaa nasiib daraa oo nasiib daraa kuwii markaan halkan ka hadli jiray Afnugaal ee aan lahaa dalka cadowga haystay argagixisada, aniga meelaha iga caayi jiray oo u shaqayn jiray cadowga iyo maamulada hareeraha inaga xiga, kuwa maanta wax kuleeyahay isbedadoo baanu nahay. War hooyaana faarfaari wixii la soo maray ha tilmaamin aakhiro, waxaa tabacday baa taalle. Ugu dambeyn, muwaadiniinta Waqooyi Bari State, hogaamiyahan idiin walba hogaamiyaha hogaamiye looga shaki qabo ma aha meel kale, waa hogaamiye aan ku kalsoonna, waa hogaamiye aan meel kale uga baqayn. Waxaa lagu celceliyaa dowladda federaalka wadato ee danbay naga leedahay. Horta mid ogaada, dowladda federaalku dadkeenu in badan waxay ku celcelinayaan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, federaalku nama rabo, maamul saddexaad daarada ma rabo, walaahow baynu akhrin jirin. Maanta wasaaradda arrimaha amuuraha gudaha iyo dowladdii oo Soomaaliyeed oo guuraysa ee Laascaanood joogto oo u joogto himilada iyo aragti aynu muddo dhowr iyo 30 sano ka shaqaynaynay, haddaan nahay reer Maakhiri, haddaan nahay reer SSC, maanta ma haysanaa. Dowladda Soomaaliyeed danteeda waan garananaa, laakiin yaa meesha laga saaray danta inagu leenahay oo ah inaynu dowlad noqono, in deegaankeenna aan mar dhaba loola dhul lagu muransan yahay. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Anigu dan baan leeyahay, isna dan buu leeyahay, waa give and take weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, dalka aynu badbaadino oo aan mar kale masiirkeena u cuganno hogaamiyaha cadowgeena meel saaray, hogaamiyaha aan la hollin waayey, hogaamiyaha aynu soo tijaabinay, hogaamiyaha aynan uga baqayn in uu gacan kale uu galo. Hogaamiyahaasina waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye weeye. Isagaynu talada ku halayn karnaa, isagaynu masiirkeena mar kale gacanta u gelin karnaa. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi ayaa hadda kahor wuxuu yidhi murti, wuxuu yidhi: "Haddii aad libaaxiina cuntaan, eyda qalaad ayaa idin cunaysa. War haddaad geesigiina cuntaan, war haddaad ninka abaalka idiin galay cuntaan, war haddaad ugu abaalgudbaan kuwii dalka laga xoreeyey kuwa ay ku shaqaysanayaan." Hoy war hoy, waxaa la umuluso iyo nin weynse wax u ogiin uma sheegaane. War hoy, meeshanu ka nimeynu ku laabananaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, muwaadiniinta taageersan dalka inaynu badbaadino, xukunkana aynu mar kale u cuganno madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Waxaan ku dhawaaqaya caawa ololaha rasmiga ah doorashada madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jira, jiidihi waa weli isku hor fadhiyaa. Heshiisyada la galay dib baan ka sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaan muuqaal qof kastoo dalka dibadiisa jooga ama Laasconood gudihiisa jooga inuu dareenkiisa muujiyaan doonanaa, oo uu dareenkiisa ku muujiyo dalka inaynu badbaadino oo aynan ku laaban meeshanu ka nimid. Waxaan idiin soo dirayaa WhatsAppkan 400 467 6154 0285. Nambarka WhatsAppkaas kusoo dira muuqaal kooban, 2 daqiiqa aan ka badnayn, oo aad ku muujinaysid taageerada.